Carafa, maalinta Carafana in la soomo, wa Taasuucaa, maalinta sagaalaad ee bisha Muxaram, wa Caashuuraa, maalinta 10aad bisha Muxaram, wa yowmay alkhamiisi walithnain. Intaasoo dhan waa sunnuu ka wadaa. Wa yowmay alkhamiis, iyo khamiista iyo isniinta, walithnaini iyo isniinta ayaa sunno ah. Haddana wuxuu galayaa ugu dambeyntii makruuhaatuhu, waxaa karaahiye ah inta la soomaya: shamu rayaaxiin, waxyaabaha carfaaya sidii riixaanta oo kale in la ursado, wannadaru ilayha, iyo xataa in la fiiriyuu dhahay, walxijaamatu, iyo wuxuu dhahay karaahiye waa xaaraan waay ma dhihin, iyo in lastoobo, toobidda oo dhiigga lagu soo saarayo macnaha. Fa in kaana laha ka tabaakhin, ha wuxuu yidhi walxijaamatu walfasdu, iyo dhiig in laska keeno, wadawqu acaami, iyo cuntada in la dhedhamiyo, billisaani, carabka, walmadqu, iyo in la calaaliyo ilmaha mathalan waalidkooda ay cuntada u calaaliyaan oo kale, walmadqu lima laa yataxalalu minhu, lima laa yataxalalu minhu shayun ila lixaajatin, iyo inaa la calaaliyo shay xataa walowba uu noqonin wax ka soo gogo-ayo sida xanjadoo kale, ilaa lixaajatin, xanjada lubaantan ka wadaa oo macnaha dibka la saartan, dibka la saarta ma aha lubaantan oo sokorta ku jirto. Ilaa lixaajatin, ilaa hadday dan u geysa maahane oo cunto uu qof dad badan u karinayo uu yahay oo ku qasban yahay inuu dhadhamiyo. Fain kaana laha ka tabaakhin, sida qofka mathalan cuntada karinayo dad badan u karinayo, waman yamduqu ligayrihi, mise qof kale oo u calaalinayo sida ilmahoo kale, ligayrihi ka waladin, cunug yar qof u calaalinayo, sagiirin, cunug yar, wa xaywaanin, mise xaywaan, falaa karaahata, karaahiye ma lahan. Inta ayuu kusoo koobay sheekha kitaabu soom. Wuxuu ku xijiyey faslun fi lictikaaf. Insha Allah xilli kale ayaan akhrin doonaa, Ilaahay subxana wa tacala hadduuna gaarsiiyo. Marka meeshan waxaan kusoo koobnay insha Allah axkaamtii soomka oon ka akhrinay maanta kitaabu Tanwiir alquluub fi mucaamalati callaami alghuyuub. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala nagu anfaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, naga dhiga annagana kuwa axkaamtii ku camal fala, markay maqlaan hadalkana kiisi fiican insha Allahu tacaala raacaan. Ilaahay subxana wa tacaala soonka naga aqbalo, kuwii sax u gutayna Allah naga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.